Waxa weeye baasha musuq maasuq uma baahna. Haddii wax la samaynayo, waxaa la rabaa waxaa la samaynaya Ilaahay dartii iyo cabsi in loo sameeyo. Alla ka cabsi haddaadan lahayn ood boodbooddo, baashu way kaa hallaabaysaa. Waxaan soo helay meesha hooyadeed lagu aasay. Stadium Corsia yaqaan, Stadium Muqdisho yaqaan, ama Isbartiibaya yaqaan. Gabadha hooyadeed Isbartiibay ku aasan tahay. Xabaasheedii iyo qabrigeedii baa la helayaa. Maanta waxaa ila soo hadlay wiil oo mataqaanaa ay habreer u tahay Maama Caasho ay soo korisay. Wuxuu yidhi Maama Caashaa ku rabto wiilka qaba ee Saadiq. Hooyadii waxaa u marinaya ay Bashaaro la yidhaahdo oo Jarmalka degto, ee Jarmalka joogto. Waa la soo heli karaa. Okay, isug. Horta reerkan ninka xogta hayo oo xogta si fiican u og, hadduu Ilaahay ka baqayo, oo xalay iiga sheekeeyey qisadiisa oo gabadha 5 sano cunto ay siinayso waa CK. Haddii Ilaahay laga baqayo, CK xogta gabadhan fuul buu hayaa. Wiilka gabadhan qabo waxaa la dhahaa Saadiq Cabdulqaadir baa la yihahdaa. Bashaare Jimcaala dhashay. Saadiq Cabdulqaadir reer Tabakaay Madowna way yaqaanaan, reer Madiine way yaqaanaan, ciyaal macmacaanka way yaqaanaan. Gabadha ninka qabay ninkaasuu ahaa Saadiq. Waxaa weeye meeshii hore waa tii ahaan jirtay mar shineemo ahaan jirtay, mar waxay ahaan jireen baqaaro. Meeshiisa baqaaro waxay ahaayeen oo raashinka ay ahaayeen. Markii dambena shineemay noqotay. Markii dambena waxaa loo bedelay salax baa loo bedelay. Okay, xalay aniga CK soo wacay. Ani ma rabo xumaan iyo laaluush iyo qabyaalad midna ma rabo. Aniga xalay CK soo wacay. CK xalay wuxuu u dhahay gabadhan gurigeedan 5 sano ka cunta ka cuni jiray, gabadhan waa la ilaalin jiray, gabadhan waa la abiyuusi jiray, gabadhan ninka mataqaanaa muu ogoleen xitaa haddii cuntada lagu keeno inay meel kale ka aado. Saas waxaa lagu dhahay. Ilaah baan ka baqaa mogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaada soo tukaday. Xala saas ugu dhaha CK. Walaalkay CK waxaan leeyahay, maadaama aad 5 sano ceesh ka cunaysa gabadha, haddii gabadha la dulmiyey ha ka heelin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiibah oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Yaaska soo dhow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay.
Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK maaqan qola u furan hadda arkee.
CK wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto isii jirto, Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheegay.
Soo shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cuntada saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray uu Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragtay wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga oo
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri, magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboor gabadhaan ilahay.
Yaa bad dadku waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale waa lagu soo qoray, laakiin wax la kuma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh, xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waay.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas oo baahan
Horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Sida.
Ha.
Okay, suga, intaa warka iska daysaan waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga, horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira, caawa kiisku adag yahay, tan adkayd adkaatay. Wallahi Aa fogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Oran Natasha waa ku salaamay oo boqoradii baa joogtay, Natasha waa ku salaamay.
Maaragtaan. Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmeeda.
Galaaskeeda waa markay gadanayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa weye la geliyey circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa, waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan, fiisha marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saar, soo saar.
Waxa documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin aqriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A 1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkii dhalatay goormaa tiri? Sanadkii dhalatay waa goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98kii.
Horta Dairo, waa ku salaamaa.
Ah. Waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg, maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificateka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug, iisug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow ani goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumenti?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga. Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa uu yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaad qof u tagto oo gabarta cideeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahayn karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kan socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadka yeel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, i wad aniga laba dhagax igey.
Aniga muku tilmaam laba dhagax marka la joogo, muku tilmaami kara laba dhagax uu ku yiilay. Dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka uu soo socoto sbartiimada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq ta laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhan leeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana uu tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito ha BK CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ayada ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliyana Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mujeedaa? Haa. Meeshaas filimka mujeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo Maxamed Caddaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kora abtiga oo hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay.
Ee la celshay way jirtaa.
See ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la yimid.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigan karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo weeday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo weeday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasha Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen, markay dukumentiga qaateen saas inuu soo guurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada, inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalinba gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aan ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay in kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo in waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waay, aawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale. Aaway Yaasmiin Caraale, aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee, marka boos banee waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Waana ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la baney, boos waa la baney.
Ilma Caraal waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aabe yihiin.
gabadha
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahantay? Habaryyaasha walaala eh, waa fahantay maho?
Habriyaha Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaala eh, isku aabe eh. Haddaa
Hooyo isku aabe.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay kasoo galaan.
Magaciinta meesha marweyba anmaaba yaaba. Ana waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba, maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane.
Laakiin maamadu waa la dilay soomaha, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli wax la dili imaa warka haya abaaraha.
Abaaraha igeliya ceetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay? Haddaan lagu wareysan karin oo aan Aan su'aalba lagu weydiin karin meesha maxaa kasoo doontay marka?
Maxkamadda Daahira isoo qabsada wuxuu isoo qabsaaba garan lahayo haddana. Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa kusoo qabtay kusoo jiiday kuma xiisaa umaleynaa. Odayga intuu ku maqan
Maamada see ma maqlaysaa?
Soo dhaha kaala soo
Maamada see loo dilaa? Ma sun baa la siinaya macnaha? Sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka wacaya Asmi Caraale. Xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilay, ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Way nooshahay.
Oo marka waa khatar dulmigu waa fadhiya
Maamada
Gabadha waa taasaa.
markaas.
Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabanaya Yasmiina, sheege qofka sheegisiyaa waa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada maaha la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada qoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soo kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajid ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Hola joogtay.
Markay Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inaa lillahi.
Inaa lilaahi wa inaa
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Wuxuu leeyahay alla daahiro yar ilaahay kuma tuso foolxumadiisi. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bishay inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Taaray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK cusbitaal ku yaala.
UK.
Aad bay u kala aad bay kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer ha dhihin. Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer buu ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meesha degaan, meesha galmaaxa degaan.
Nolosh waa Cali iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida.
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd?